Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay 410 sarkaal oo dhammaystay kuliyadda tababarka ee Cabdilaahi Askar. Waxaa madaxweynaha halkaasi ku wehelinayay wasiirada wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaasha kale ee tababarada iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha kuliyadda tababarka ee Cabdilaahi Askar, Maxamuud Maxamed Sandheeye, iyo Axmed Cali Maxamed, sarreeye guuto taliyaha kuliyadda tababarka ee Cabdilaahi Askar. Waxaanay faahfaahiyeen 410-ka sarkaal ee dhammaystay kuliyaddaasi tababarka ee Cabdilaahi Askar.
Mudane madaxweyne, intii kuliyaddanu jirtay tacabkii aanu gelinay kuliyadda waxay ka muuqdaan dhammaan ciidamada oo dhan. Saraakiishii ka baxday kuliyaddan waxay wax isbeddel dhab ah oo la taaban kule ku sameeyeen dhammaan noocyada ciidamada qaranka ee dalka oo dhan, waanay ka muuqdaan. Koorsadan toddobaad ee Mahiigaan waxay kaga tegeen kuliyadda dhismayaal muuqda oo waxtara oo aan weligood hore looga qaban kuliyadda.
Marka waxaa la yidhaha waa la fuliyey ama tababarkaas wuu fulay, waa marka dhammaan saacadaha lagu talagalay la fuliyo, ardaydii lagu talagalay dhammaantood ay ka qayb galaan tababarka. Markaas tababarkaas waxaa la odhan kale uu fulay. Sidaas darteed tababarkan lagu talagalay saraakiil xigeenkii u dalacaya saraakiisha wuu fulay sidii lagu talagalay. Waxaan maantana u hambalyeynayaa saraakiil xigeenkii muddo dheer ciidanka ku jiray oo maanta haddii la ilaa daqiiqado yar kadib waxaad u dalici doontaa darajo saraakiila. Waan idinku hambalyeynayaa.
Geesta kalena taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee tababarkaasi maanta loo soo gebagabeeyey ku hambeliyey waxa wanaagsan ay barteen.
20 sarkaal waxaanu ku nidhi ciidanka aad xukumi doontaan tababarta hadda idoo halkan jooga waxaan u qaybinay shan dugsi. Dhiboogaasay ku dhex jiraan oo ay tababaraan oo ay wax baraan oo iyaguna ay wax kusii bartaan, iyagana wax u kordhiyaan. Kuwaasina wax weyn bay ka kordhin doonaan dhibooga soo baxaya oo ka duwanaan doona dhibooyadii hore oo insha Allahu dhammaystaba koorsadoodii. Aad baan idinku hambalyeynayaa wakhtigan Ilaahay idigu soo beegay inaad qaadataan derajadan hadda hadhow ladii xaadirin doono. Hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay faa'iidooyinka ay leeyihiin saraakiisha tirada badan ee maanta dhammaystay tababarka.
Waxyaalaha nala gudboon koow waxaa ka mid a waa hambalyo, dhiirigelin iyo dardaaran wada socda. Marka koowaad waxaan idinku hambalyeynayaa haddaad tihiin dufcadda toddobaad ee Leyli Sarkaal, hambalyeynayaa guusha aad gaadheen. Guushiinu mar walba waa guusha dalkeena. Awooddiinu markii aqoontiinu korodho, waxaa kordhaysa awoodda iyo horumarka iyo waxay Somaliland hiigsanayso oo ictiraafa.
Inaad maanta tihiin saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan maanta waxaynu ku fadhinaa ciidamadii iyo madaxweynihii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada halkan fadhiya, nina dirayskiisa kama mid aha calaamadan qaranka ee calanka qaranka, nina dirayskiisa kama mid aha. Idinka calaam dirayskiinay ka mid tahay, waana adduunyadoo dhan sida dowladaha ciidamadooda qaranku yahay. Maadaama aa idinku tihiin astaanta qaranka Somaliland, waxaa la rabaa inuu muuqdo dhaqanka iyo laxajeclada iyo hoggaanka iyo mas-uuliyadda qaranka Somaliland. Intaasi waa inay idinka muuqataa, intaasi waa inay idinku howlgashaan. Waxaynu qarankan kala dagaalamaynaa waa
Gebagabadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay 410-ka sarkaal ee dhammaystay tababarka inay maanta howlo badan sugayaan, islamarkaana ay xil weyn qaadeen, mas-uuliyadoodana ay aada u ilaaliyaan.
Markii aan arkay
Warbixinta taliyayaasha ciidamada ee u soo gudbiyey taliyaha kuliyadda iyo macallimiintii qaabilsanayd duruustooda aminta aynu joogno, waxaan ku dhawaaqayaa si waafaqsan sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka Somaliland ilaa 410 sarkaal oo ciidamada kala duwan Somaliland yahay ay maanta u gudbeen sarkaalnimo xidiglayaal ah oo ay ka gudbeen sarkaal.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.